Anigu magacayga waxaa la yihahdaa Cabdikariim Yuusuf Nuur. Waxaan ahay muwaadin dulman oo dhibano ah oo dulman. Waxaan rabaa inaan ka hadlo macnaha wiil la dilay oo walaalkay ah, marna macnaha wiilkayga camal ahay, laakiin walaalkay hooyaday aabbahay dhaleen ah, oo laakiin aniga aan soo koriyey, oo anigu wax baray, oo anigu reer aan u yeelay, oo aniga oo gacantayda oo ila shaqaynayey, oo meel aan ka wada shaqaysanaynay. Markaan leeyahay wiilkaygu waaye, saas camal aan ka wadaa, macnaha hal meel gacantayda midgeedu ahaa. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibka, macnaha wuu dhintay walaalkay, waxaa dilay hay-adda nabad sugiddaa dishay. Taariikhdu markay ahayd sideed iyo wuxuu dhaawacmay 18-kii bishii shanaad 2015-kii, wuxuuna dhintay 24-kii bishii shanaad 2015-kii. Kadib waxaan wiilkaa doo dhintay, waxaan tegey macnaha waxaan tegey CID. CID way sawirtay. Hadday sawirtay, warqaday i siisay. Warqad isbitaalka waxaan ka soo qaatay Isbitaal Madiina, Maxamed Yuusuf aa isoo siiyey. Kadib waxaan kusoo noqday CID. CID waxaan helay oo qoraysa macnaha meeshii wax ka dhacaan oo booliiska wuxuu ka qoraa taar. Taarkii booliiskaan helay oo kow qiraalkii koowaad ah meeshaan ka helay, oo ah sidaa darteed dhibkaas dhimashadii dhaawac le waxaa geystay oo ku leeyahy. Warqadin waatana intay ku jirtaa, warqadii waatan. Horta sawirkii wiilka waa kaas, sawirka wiilka waa kan, sawirka wiilka waa kan aad aragtaan oo dhintay. Warqaddii isbitaalkana waa tan oo isbitaalka Maxamed Yuusuf uu soo qoray waa tan. Taarkii booliiskana waa kan ee loo diray CID, hay-adda macnaa wasaaradda amniga loo diray waa tan. Okay, intaan anu haysto waxaan tegay hay-adda nabad sugidda. Warqaddii nabad sugidda aan ka qaatayna waa tana, ay qiraalkii ay ku bixiyeen inuu wiilkaasi ku dhintay gacantoodii, ay qirteen inay bixinayaan duugtii iyo diid inay bixinayaan. Waa tan warqaddii, warqaddii waa taas. Okay, macnaha haddii wiilkii ou dhintay nabad sugiddiina ay qiratay, waqtigaasina waxaa joogay macnaha Cabdullaahi Gaafo Maxamuud. Cabdullaahi Gaafo wuxuu yidhi: "Niyahow, doorashadii lagu dooranayo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo dhow, waxaad yeeshaa isug, diidaada waa lagu siin doonaa, xaqaad leedahay, wiilka xaqiisa waa la bixinaya." Waayahay baan idhi. Okay, hay-adda isma bedesho, madaxda, laakiin dowladda way isbedeshaa, dowladda way isbedeshaa. Maxaa jira, madaxweyne Xasan Sheekha ahay, madaxweyne kalea la doortay, laakiin macnaha maamulkii iyo hay-adihii shaqaynaya isma bedelaan. Maamulkii baa isbedelay bas, hay-adihii shaqaynaya sida caadiga u shaqaynaya. Hay-adda nabad sugidda way shaqaynaysay, waxaa la bedelay Gaafow. Gaafow haddii la bedelay, hay-addii seenyadeedii anu haysta waxaan u tegey ninkii meesha lagu soo bedelay. Markaas lagu bedelay, wuxuu yidhi: "Waxaan waxba kama qaban kara, iga tago." Waa ka tegey. Waxaan aaday sharciga. Marka sharciga haddaan aaday, sharciga warqadii waa tan oo loo qoray kowdii, waa tan oo ay qortay xeer ilaalinta ciidamada qalabka ay kule diida bixi maadaama khilaal aad suubiseen adinkii. Waa tan. Wou diiday. Xukunkii aa la aaday, xukunkii waa kan oo uu sameeyey Xasan Cali Nuur Shuute, waa kaas, waa ujeedin, waa ku qoran tahay haddaan been ka sheegaayo. Xasan Cali Nuur Shuute waa ka xukunka uu sameeyey oo ku leeyahay diyadii waa inaad bixisaan maadaama adinka qiraal aad suubiseen oo aad ogoleydeen, warqadna aad ka bixiseen. Waa taas, waa la diiday. Marka meesha waxaa ka cad macnaha aniga muwaadin Soomaaliyaan ahay, sharciga waa iqabanaya. Muwaadin shacab oo Soomaaliya aan ahay oo iqabanaya sharciga. Maanta haddii aan sameeyo waxa aan sameeyo waa lagu fulinaya, isla markii fulinaya lagu samaynaya. Laakiin hay-adihii garsoorkii haddii ay sameeyeen xukun, xukunkii hay-adihii garsoorka waxaa ka mid ah hay-addaas, waxaa ka mid ah macnaha hay-adda, macnaha waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada ka mid ah hay-adaha garsoorka. Xukun ay sameeyeen haddii ay fulin waayaan hay-adaha dowladda, maxaa imaanaya marka? Macnaha meesha waxaa ka cad marka in hay-adaha dowladda usan macnaha aysan haddii xukunka fulin waayaan, xaggee baan u raadsadaa aniga fulin? Marka yaan u raadsadaa? Sharciga nin sharciga ka weyn ma jiro, hay-ad sharciga kama weyn, aniga sharciga kama weyn, hataa madaxweynaha sharciga kama weyn. Sharcigaa sarreeya meel kasta, qof walba iyo qof kastoo joogo isan ku neefloo dhan sharcigaa ka sarreeya. Sharcigana ilaalintiisa waxaa iska leh madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya anoo muwaadin Soomaali ah, hay-adda nabad sugiddi haddii xukunadii ay sameeyeen hay-adihii garsoorka ay diideyso, anigii muwaadin ah aan ogolahay, waxaan kaa codsanayaa inaad macnaha arrintan aad ii dib u fiiriso. Anigoo xukunkeyga, xukunka aan wato, maxkamaddii ciidamada waa ii xukuntay, waa tana. Maxkamadihii madaniga haddii ii fulin waayeen kadib, nin sharciga wax ka bartayaan ahay aniga, madaniyaan ka dhigay, madaniyaan ka dhigay, madanigii aan ka dhigay. Warqaddii aan soo garaacay waa taas oo aan madani uga dhigay dacwadii, waa taas. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa gal furu yiri, galaan furtay. Galkii aan furtay macnaha oo aan ka furtay maxkamadda gobolka waxaa 349. Waa kana warqaddii uu diray oo u diray macnaha garyaqaanka guud ee dowladda, uu ku leeyahay waa inaad ka soo jawaabtaa, maadaama ninka dowladda, abukaataha dowladda adigaa ah, ka soo jawaab dilkaasi aad geysateen, warqadaasna aad bixiseen. Waa tan. Garyaqaankii ma uusan ahayn, way u tagtay gelidood, wuxuu dhan waa hayaa, waa kuwaas. Garyaqaankii warqaduu qoray, warqaddii koowaad waa tan, lagama soo jawaabin. Waa hataa fiiri, ha nabad sugidda u qoray, waa tan warqadda u qoray nabad sugidda uu ku leeyahay dacwadaas iga taal maxkamadda gobolka Banaadir, warbixin iga siiya si aan jawaab uga bixiyo. Wax dheg jalaqa u siiye male. Marka haddiiba hay-adihii dowladdii garso ninkii oo abukaatahoodii hadday diideen hay-adda nabad sugidda inay oo u dood oo warqaddii ay u diray ay kasoo jawaabi waayeen, warqad labaad oo u diray waa tan oo ku leeyahay mar labaad iga soo jawaab, maxkamaddii ay ugu dhegan saan ugu jawaab. Way diideen, kama ay soo jawaabeen. Waxaan tagay xafiiska cabashada dadweynahan tagay ee ka furnaa wasaaradda cadaaladda. Waa tan warqaddii aan ka soo qaaday wasaaradda cadaaladda, aan tagay xafiiska cabashada ka furnaa ee uu ka furay wasiirka macnaha waxaa uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr oo ka furay. Warqaddii aan ka soo qaaday waa tan, anoo muwaadin Soomaali ah. Waxaa la ii diray wasaaradda amniga oo lagu amrayo in dabagal ay ku samayso diidaas sida loo bixin lahay. Wasaaraddii amnigii macnaha in badanaa ku noqnoqday, wax ii fuliyaan waaye. Waxaan ku soo noqday garyaqaanka guud aan ku soo noqday. Warqaddii saddexaad oo qoray garyaqaanka guud waa tan. Warqad saddexaad oo qoray waa tan oo u qoray macnaha hay-adda nabad sugidda. Wax dheg jalaqa u siiye male. Marka maxaa jira, hay'adihii hay'ad ninkii hay-ad nabad sugidda sharciga may ka sarreysaa? Ma aqaan, ma iyadaa awoodda macnaha iskale? Ninkii abukaataha u ahayo dowladda hataa dee inay jawaab jabcina siisaa hataa waa laga waayey. Waa tan warqadaas, taasaa caddaynayso. Warqaddii afraad garyaqaanka wuxuu ku soo yiri waa tan, saddex tiro saddex jeer ah ayaan u diray macnaha waraaqo ay ka soo jawaabi waayeen, asoo ogeysiinaya, ogeysiin siinaya wasaaradda amniga, maxkamadda gobolka Banaadir, wasaaradda cadaaladda, arrimaha garsoorka, asoo ogeysiin siiyey. Waa tana oo ku leeyay nasiib darro, tiro saddex jeer ah ayaan u diray waraaqo ay ka soo jawaabi waayeen. Hadday ka soo jawaabi waayeen, markaas kadib wuxuu yidhi waxaan ka codsanaya, wuxuu yidhi, waxaan yidhi aniga xafiis garyaqaanka guud ee dowladda waxay ka codsanaysaa maxkamad, wuxuu ka codsanaya maxkamadda gobolka Banaadir inay go'aan cadaalad sharciga waafaqsan ay ka gaartay dacwadan oo soo yidhi. Waata warqadda uu soo yidhi. Okay, maxkamaddii iskama ay qaadanin warkiisii, nuqul iyadaa gaarsiin, nuqul dacwo samaysay, iyadaa warqad gacanteeda ku gaarsiisay oo dhaas dacwadaasaa lagu haystaa maxkamadda imaad. Waatan waa imaa weys, jawaab laga sii, warbixin laga sii, waxaas ayadaa gacanteeda ku gaarsiisay. Warbixinaan kaa rabnaa dhahday oo dacwadaasaa kaa taal maxkamaddii. Waa loo soo jawaabi diiday hayadihii garsoorka haddii la diiday, hay'adda mas'uuliyiinta ay diiday, marka maxaa yaala marka meeshaas? Okay, marka qofka dacwadeyna la mudeeyey. Marka saddex warqadii koowaad oo loo diray waa tan dacwada mudeyn dacwo la siiyey, mudeyn dacwaa la siiyey hay-adda nabad sugidda oo la yidhi imaad, dacwaa kaa taalo. Way imaa waayeen, xukun. Warqad labaadaa loo diray waa tan. Warqad labaadaa loo diray waa tan. Warqaddii labaadee loo diray waa tan. Warqaddii saddexaad mudeynta ahayd waa tan oo kama dambayska ahayd oo wax u dhimana aysan jirin, waa tan. Waxaa imaaday aniga iyo waxaa imaaday garyaqaanka saddexdan goor, labada goor hore iyo tan markii saddexaad aniga garyaqaanka la imaanayn. Garyaqaanka wuxuu yidhi maxkamadda go'aan cadaalad sharci waafaqsan iidaha ka gaarto yidhi, maadaama nabad sugidii ay intaas warqadood loo diray, intaas loo diray, ay imaan la'dahay, go'aan cad ayadaa jawaabteeda iska leh, ha ka gaarto. Okay, marka haddii meeshaas ay marayso, maxkamaddii go'aanay gaartay. Markii iska baxaan la yidhi, anaga waa iska soo baxay. Maxkamaddii go'aanay qaadatay, maxkamaddii go'aanay qaadatay, go'aankii ay qaadatay sharci go'aanay soo saartay waa tan. Todoba baal waa intaasay soo akhrisatay oo akhris ah, waa tan. Okay, waxay ku xukuntay maxkamadda, xukunkay soo saartay akhrinaya. Marka Xukunka maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo saartay xukunkan. Waxay ku xukuntay hay-adda NISA diyo la fududeeyey ah 100 halaadoo geela, hashiina lagu qiimeeyey $750. Waxayna faraysaa hay-adaha maaliyadda bajetkooda laga jaraa. Marka bajetkooda si looga jaro ayay amraysaa. Waxay maraysaa hay-adaha maaliyadda amraysaa. Waxay leedahay, waxay faraysaa hay-adaha maaliyadda ku shaqada leh inaad uga jartaan miisaaniyadda qoondada hay-adda NISA qarash diyo oo dhan 75,000 iyo 3,000 ay ka soo qaaday qarashaad dacwo iyo 2,000 oo ah qarashaadka ku baxay inta isbitaalka lagu dibibay marxuumka, inta isbitaalka lagu dabibay marxuumka. Okay, isugeyn guud waxay noqotay $80,000. Warqadan waxaa uga furnayd inay ka qaataan macnaha racfaan. Racfaan way qaadan waayeen, way imaan waayeen. Racfaan way qaadan waayeen, waana loo geeyey maxkamadda. Gaarsiiyaha maxkamadda hay-adda nabad gacanta ka soo saaray, waxba lagama qaadanin. Waatana warqadaas waxa ay noqotay macnaha waa ii dhaqan gashay. 30kii beri way dhammaatay oo u furnaa racfaanka. Waan tegey, waa laygu dhuftay, gal furay dheheen. Marka way fulin diideen. Fulintii haddii inta ay xukunkaas fulin waayeen, waxaa la gal furo. Gal dacwadeedan furtay oo la yidhahda galka fulinta. Galka fulinta waa kan. Waxaa loo diray, nambarkiisu waa 57 waay. Galka fulinta waxaa loo diray ujeedo amar digniin fulin. Amarkaas waa inaad fulisaan maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay aa loo diray. Waxay ka lahaayeen 10 beri hor istaag ah. Hor istaag 10kii beri hataa way ka qaadan waayeen, way imaa diideen, way ka qaadan waayeen. Okay, maxkamadda 10kii beri doo dhamaaday kadib xukunay soo saartay. Adii muddo 4 bilood ka aan sugay, 4 bilood ka bacdi macnaha meeshaan markaas Absira garsooraha markaas waa dalacay, wuxuu noqday macnaha gadoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu noqday, maxkamadda gadoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir uu noqday. Okay, kadib waxaa loo xil saaray arrinkeyga nin la yiraahdo garsoore, macnaha garsoore la yirahdo Yaxya Maxamed Juxa. Arrinkeyga macnaha fulintii waatana waxuu soo saaray amar xukun maxkamadeed kama dambays ah. Fulintii ugu dambeysay waatana waa qaatay, iyadoo la amraayo wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud ee qaranka, waaxda miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda iyo lacagta, ku socota hanti dhowrka guud ee qaranka, og bangiga dhexe ee Soomaaliya, ku socota wasaaradda maaliyadda, ku socota xisaabiyaha guud ee qaranka, ku socota waaxda miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda iyo lacagta, ku socota hanti dhowrka guud ee qaranka, og bangiga dhexe ee Soomaaliya. Waata maxkamaddii aad dirtay. Waxaan tegey wasaaradda maaliyaddaan tegey markii waraaqahan ii dhammaadeen. Wasiirka waxaan u tegey Iraad oo qabta horta agaasimaha guud aan arkay, agaasime Saleebaan aan arkay. Agaasime Saleebaan wuxuu ii gudbiyey waaxda miisaaniyadda. Miisaaniyaddii waxaa joogay Iraad. Iraad wuxuu iisoo gudbiyey wasiirka oo iisii gudbiyey. Wasiirka aan u tagnay, wasiirka haddaan u tagnay wuxuu yidhi: "Anigu budget iskama jari karo ilaa hee waxaan ku jari karaa ogolaansho hay-adda nabad sugidda ay bixiso ayaan ka jari karaa budget, markaasaan jari karaa." Waayaha aad jartid macnaha maxaa samaynaysaa? Warqadan dira yidhi. Marka warqadan u dira oon leeyahay budgetkiina waxaa saaran xukun maxkamadeed oo intaas ah, ogolaansho ka bixiya inaad macnaha aad aan ka jara budgetkiina. Waa loo qoray warqadii, waa la qaaday, hay-adda nabad sugidda waa loo geeyey. Hay-adda nabad sugiddii kama ay soo jawaabin ilaa hadda 2019 oo dhan waa sugaay, jawaab waa ka waaye. Wax jawaab markaan waayey, markaas kadib dalabkeyga ugu dambeya wuxuu noqonayaa: aniga nin muwaadin Soomaaliyaan ahay. Hay-adda nabad sugidda haddaysan sharciga u hoggaansanayn, macnaha aniga sharciga iga sarreeya. Qof walba aysan ku neefla oo dhan oo socda sharcigaa ka sarreeya. Sharciga ilaalintiisa waxaa laga rabaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aa laga rabaa inuu ilaaliyo ilaalinta sharciga, ilaalintiisa madaxa ugu sarreeya ilaaliya sharciga ilaaliya asaga waay. Madaxa xukuumaddana waxaa ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan ka codsanay anoo muwaadinkoodii ah oo shalay doortay oo ku farxay doorashadoodii, dhibna macnaha dhibna ii geystay hay'adda nabad sugidda ay dishay walaalkay. Ha marka waxaan ka codsanayaa arrimigan dib inay u fiiriyaan iyagoo ah madaxii dalka. Anigoo muwaadin Soomaaliya ana daciif ah, waa lay qaban karaa, waa lay xiri karaa, sharcigaa iga sarreey. Hay'adda nabad sugidda, hay'adihii garsoorka way maqli diiday fulinteedii. Haddii hay'adihii fulintii, hay'adihii garsoorkii ay fulin ay hay'addii inay fulisay ay diiday hay'adda nabad sugidda, marka xaggeen fulin u raadsadaa? Adaan fulin, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, adinkaa fulin idin soo raadsaday.
Muwaadin Soomaaliyaan ah, meelaan aada ma aqaan. Intaan ka reed intaas ka badan waxaan maxkamadaha kusoo jiray 3 sano iyo 5 bilood maxkamadahan kusoo jiray. Maxkamad intaas sharciga aan u hoggaansanay, sharcigaan aadi. Sharciga haddaan wax ku waay, xaggeen aadaa?